Rag waxaan ku maamuli amba ku mateli inaannu masannahay oo tolnima meerta noo tahay. Ninkii iga maarmi karaa anna uma muraad yeesho. Doorashadii baa inagu soo fool leh. Inkastoo xisbigan Waddani cidda ka talinaysa iyo cidda joogtaaba tahay ciddii 15-ka sannadood na hor socotay ee xisbiga Kulmiye ka mid ahayd. Waynu aragnayoo Xirsi shalay toolo wuxuu ahaa wasiirka madaxtooyada Somaliland buu ahaa. Siyaasadda Kulmiye ayuu hor socduu inagu matelay. Maantana Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ku wareejiyey guddoomiinimadii xisbiga Waddani. Habase ahaatee isaga iyo inaa Maxamuud Xaashibe qodxahay daadiyeen ee bahalladan garanwaagaa ee dameerihii xeebta ku dhammaadeen garanwaagan la daadiyey, horta qodxaa daadsan meesha. Xisbigii Waddani siyaasaddiisii hog madow bay ku rideen. Ummadda Somalilandna shalay ninkii xisbiga Kulmiye ka talinayey hadduu maanta xisbiga Waddani kaaga soo dhex muuqdo, wax isbeddela oo samaynaysaa haba yaraatee ma jirto. Raggii inagu matelayey 15-ka sannadood ina hor socday ee xisbiga Kulmiye inagu hor socday, maantana hadday xisbigii Waddani leeyihiin maantana kanaan dan ka aragnay, waa dan iyagu ay leeyihiin oy guurayaan. Waxay noga inoo soo sidaan ma jirto. Reer Somaliland, doorashaynu gelaynaa. Doorashadan waxaynu u baahannahay isbeddel baynu u baahannahay. Isbeddelku waa kii xisbigii Kulmiye intii wakhtiga hore ka talinaysay haddii ay ka tagtay oo in cusubi timiday, maantana inta cusub inta la bedelo in kaloo cusub ay gasho, makaasaa inagu matelaya isbeddel mise waxaa isbeddel inagu matelaya nimanka shalay toole danahooda Kulmiye uga yaacay ee danahooga ku galay Waddani, ee dantoodu maanta Waddani markay ka dhex arkeena maanta Waddanina leh kanaa maantana aynu dooranaynaa? Ma ummaddaa unbaa inoo talinayso aynu daba soconaynaa? Waxa weeyaan reer Somaliland iyo shacabka Somaliland waxaa ugu baaqayaa inay isku noqdaan. Doorasho xalaalaynu doonaynaa, isbeddel doon baynu nahay. Isbeddel doonkuna waa in ay ummad cusubi ka muuqato. Maantana xisbiga Kulmiye dhiig cusub baa lagu shubay. Hal kelmadaasa ku darsanaya. Soomaalidu ninkii gebiyey wuxuu yidhi: rag waxaan ku mateli amba ku maamuusi, rag waxaan ku maamuli amba ku mateli inaannu masannahay oo tolnima meerta noo tahay. Ninkii iga maarmi karaa anna uma muraad yeesho.